Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Rag meeshaan waxoogaa weerar anu waxa weeyaan goldi diyaarsaday ay weerar ugu fureen weerar. Ilin waxa weeye rag waxay isu maleeyaan cilmi haayo. Rag waxay tahay cilmi aan kasoo barmuuso dhex fadha waay. Macnaha qofkana macnaha cilmi aan kasoo barmuuso waxaan ka wadaa waxay tahay cilmi aan kasoo dhex barmuusay ayay weli dhex fadhaan. Macnaha meelaha aniga soo maray haddana way la doodayaan, nafta ii keeneen. Macnaha waxaan ka wadaa waxaas waxay tahay suuqii waxaan idhi ranging liquidity-gan ay calaamaysa aniga. Miyay calaamaysno? Haa. Raggaana waxay maruuhayaan liquidity-gan gudahay arkaan, laakiin they don't see liquidity-ga rangiga aan arko. Fahmaysa? Haddana waxay tahay dood iyo qajajac inoo keeneen. Waxyaaba aan la yaabay tahay marka aniga waxaan idhi marka nimanka cilmi waa taqaaniin, laakiin basi suulaan cunuushin. Liquidity-ga laba nooc u kala baxdaa. Heer smart money dhan dhamaantood waxay fahansan yihiin tira liquidity-ga internalka oo ku laabasho fair value gapka, trend liquidity ay fahansan yihiin, laakiin liquidity-ga reversalka samayso ma fahansano. Intay taalaa marka? Waxay taalaa leveliska rangingka marka. So waxay tahay levels rangingka soo ma ahan Isniin iyo Talaadii hore soo ma ahan? Haa, okay. Hadda maxay tahay marka? Isniin la joogaa, Talaado berri waay. Weli maxaa isticmaalaysaa? You still going to use ranging liquidity for reference. Aniga marka maxay tahay sellkan soo dhacay xabad igama gelin ba aniga, because maxay tahay I don't know if the market will break up. Hadduu break up garay waa kaas, hadduu break up garayna this market I'm just look for buy, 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 buy and asuwa. Waxaan rabaa muta inaad fahantay muta waxaa sababta u raadinayo. Inta dambe maxaan ku dheganahay? Rulekayaan ku dheganahay. Raggaana marka foodo qajac. Marka waxay tahay saaxiibayaal, cilmi waa taqaaniin, laakiin caalim soo daalay oo cilmiga aad hadda sheegaysan kusoo daalay inaad harawsataan ama aad wareerisaan isku dayna. Suuqa hadda buyaan ka raadinaya aniga, arbaca level oo soo gaaro haya buy laga raadso. Confirmation, confirmation waa kana, waa boodisaa. Arbaca level soo shargiyay aniga. Haye, buygan waa oo gagatamay. Rag meeshaana buy ma iyo BD hebelkaa BDF intuu yaallaa iyo war BDF iyo anaga theory ma naqaananiyo. Hadda adiga ku shaqeyso, it works for you, use it for yourself. Annaga ha nagu wareerin, annaga ha nagu wareerin sheekhow. Annaga waxay tahay ranginga liquidity ujeednaa. Suuqan liquiditygaanu qaadaa, markastuu yimaado liquidity yimaadaan raacayna, hadda markaasuu yimaado waa raacayna, hadda markuu yimaado waa raacayna. Keep it simple. Sababta maxay tahay? Inta laga gaarayo Monday dhammaa hayso, Talaado dhammaa hayso. Talaada markay dhammaato haddana liquidity Talaada la qaadi karaa. Haddii la qaado haddana waa buy garahayna. Sababta maxay tahay? New liquidity will be created under the in external range area. Haddana you don't know that thing aan ka hadlayo, haddana waa nala doodaysaa. Marka anaga weriyo nagu xiraya. Marka waxyaaba ila yaabka eeta aniga yab. Marka saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Marka waxay tahay maanta maxay tahay? Ranging waay. Beri maxay tahay? Ranging kale waay. Haddaan rabo suuq waa jabsan kariyaa, ranging ku jiri karaa maho. Ha, Arbaca maxay noo tahay marka? This high and this low of the week. Hadduu hawada gal waa galay, hadduu hawada gelin ma gelin. Maxay noo tahay annaga? Liquidity zones. Haddii la trap garay maxay tahay? We look to buy. Haddii la trap garay, liquidity la trap gareey waa. Igaarkaana waxaan u samaysan maxay tahay? 1903 ah waxaa ugu qoran dhahay 1903 ma ahayno BD BD hebelka L ah. Aday kuu tahay maafir, annaga shaqa kuma lihin iyo weerarka shaqa kuma lihin. Annaga weerar ma ku jirnaba. Annaga waxay tahay suuqan buy ma aadaa? Haa. Wuxuu ku aadaa inta liquidity zone waaye sheekh. Sababta u aadaa maxay tahay? Suuq marka liquidity zone afka hore ka jooga ma anaga sell ka raadayna? Are you crazy? Fahmaysaa? Haddii weli cilmigaaga buy ku gaarsiin inaad buy raadiso, aday ku taala mafaran. Intaan ka raadina marka area of price action. Inta markaa fiiriso price action maxay tahay? Suuqa inta haya hayo sameeyaha haya hayo sameeyaha inta maxay tahay hadda laga celisay? Ta price ku trade maxay tahay? Level soma key level. Ha, haddii smart money tahay, aniga maxaa iri? Systemkii anaa iskalaan anaa samaysta. Kow, smart money shaqa kuma.
Price action shaqo kuma. Price action, price action kow oo levelska aan ka isticmaalo hayo, smart money oo ka isticmaalo liquidity, market strategy oo ka isticmaalo patterns. Intaas ku kooban yahay dhani. Macnaha waa mushakal, waa istaajiyada mushakal eh. Soo marka qofka hadduu fahmi karin, annaga hana wareerin, walaalkayow. Entryga intuu yahay zone waay. Hadda inta si inta maxay tahay? Zone kale waay. Ya zonekaas kale inuu inta laga yaabaa inuu inta warmayso oo talaado tadana yimaado. Weli rangingaan ku jirnaa, brother. Weli maxaan ku jirnaa? Rangingaan ku jirnaa. So inta maxay noo tahay marka? Previous weekly low. Lowgan inta dhanaa jabsaa rabnaa, aan rabnaa bas keliya. Ilaa lowgan waa la imaan karaa, trend liquidity la qaadi karaa. Laakiin goormee? Maalin daa'im waa la socnaa annaga buy sell. La yaaba maayo sellka aniga, sellkan aniga la yaaba maayo. Maxaa sabab u hayo? Sentimentiga ayaa weli bearish ah. Daily FX fiiri, haddaan kuu fiiriyo, ila soco. Daily FX soo ma ahayn? Daily FX sentimentiga weli bearish ma, brother, lama yaabani. Laakiin COT robot yaa bullish. Marka sentimentiga maxay tahay? Weli bearish waa, brother. I know what you talking about. Wax walba waa la socdaa aniga, fahmaysa? Wax walba waa la socdaa, fahmaysa? Ya waa sababta. Laakiin COT robot ayaa ixtiraamo waaya. COT robot maxay tahay? COT robot maxaa ku qoran, sheekhiw? Inta maxaa ku qoran? Maxaa ixtiraamo waaya COT robot? Sababta maxay tahay? Short format keli ku dheh. Inta maxaa ku qoran? 18,000 oo buy ku qoran, 14,200 buy ku qoran marada. Basuuq 14,200 buy loogu jira, aniga sellka raadinaa, brother. Mana xooleyga nacay. Adii haddaa xoolahaa ka nacda, aday ku taala, walaalkayow. Ee annaga hana wereerin, warisaan nagu xirin. Trading plankeena waxayna ku jirnaa maho. Fiiriyaa si loo ordayo, fiiri. Rasuulsa baq baa ku jira, brother. Waxaana waxay tahay liquidity grab waa, brother, liquidity grab waa. Fiiriyaa, fiiriya si loo raacdiyo waa. 14,200 oo buy ha furan, saxaabow. One hour time frame ma gaara saa suuqaas u guddooma, saxaabow. Subxaan Allah. War anaga wereersaha nagu xirin, walaalayaalow. Cilmi faa'iidaysta ama naga leexda. Aniga sida waxay tahay system smart money kuma trade gareeyo, system price action kuma trade gareeyo, system market kuma trade gareeyo. Wax aan dhistaan ku trade gareeyaa. Maxay ka kooban yihiin? Levelka suuqa ka duwan muxuu yahay? Price action waay. Hee, price intaan soo gelaynaa, kana soo gelaynaa marka. Intaan soo gelaynaa marka anaga. Haye, price action soo maaha? Haa. Heer smart intaan soo gelaynaa liquidity. Liquidity soo gelaynay tahay external liquidity ma yaqaaniin ragga isma. External liquidity aan soo gelaynaa bas anaga. Entry type-kiina iyo shaqo isku mili aniga. Aniga entry type-kii wuxuu yahay waa candle confirmation, my friend. Haddii soo inta ma ahayn arbaca level soo ma ahayn? Haa, waa kanaa, brother. Suuq muxuu inta ka bixiyey? Candle confirmation breakout buldo ka bixiyey. Strategy yariisa marata oo ka bixiyey. Pin bar arka aniga. Aniga sida candle confirmation kaan raadaa. Levelka stop loss below aan taagan aniga. Fahmaysaa? Haye, 5 minute tag. 5 minute maxaa aragtaa? Maxaa aragtaa? Maxaa aragtaa 5 minute? Waxaa aragtaa bullish pin bar amba low testing candle. Entrygi maxaan ku qaataa aniga? Candle confirmation ku qaataa, saaxib. Waxa entry kuma qaato aniga, waxaa sheegaysa kuma qaato aniga. OB OB iyo markaa buru buru iyo ma aqaan aniga. Maadkii markaa waa boodiba. 5 minute iyo 1 minute entry ku sii. Waxay kaa siiyeen candleka, fiiri. Strong bullish pin bar maarata, reversal candle waa. Halkan maxaa la bootiyey? Suuq 100 baa la bootiyey. Marka ragga meeshaan ordo nagu furan ordo PDF la qaaday. Marka stop loss la socda. Ah, waar haddaa adinka theory ku trade garaysaa, annaga theory ma naqaano, walaalayaalow. Ya sababta suuqa seel usu aadaana we see sentimentiga bearish, laakiin COT a bullish oo buy badanaa ku jiro. Way iska ilaaliyo, salma iska ilaaliyo. Meeqa muuqaalaan ku yiri shalay darad ku dhahay COT a bullish suuqa la iska ilaaliso, sell suuqan. It doesn't mean suuqa inuu sell dhicin. Sell waa dhaca, laakiin waa inaad iska ilaalisaa. Hadda aniga cilmigan ku bara qaadayso waa. Marka cilmiga haddaan rabin, aniga hana wereerin. Salaamu calaykum barakaatu.